Warbixin cusub oo uu daabacay Macadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Istaraatiijiga ee loo yaqaano International Institute for Strategic Studies ayaa si qoto dheer uga faallooday isbeddel weyn oo ku socda siyaasadda amniga Yurub haddii Maraykanku ka tashado difaaca Yurub. Sida qoraalku sheegay, muddo ku dhow 80 sano dalalka Yurub waxay ku tiirsanaayeen Maraykanka dhinacyada hoggaanka ciidamada, sirdoonka, difaaca gantaalada iyo isku xidhka howlgallada NATO. Laga soo bilaabo sannadkii 1949kiina, awoodda ciidan ee ugu xooggan dunida galbeedka ayaa ahayd xulafada NATO oo uu hogaaminayay dalka Maraykanku. Hase yeeshee, tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Donald Trump, waxa uu maamulkiisu muujiyey rabitaan ah inuu Maraykanku yareeyo doorkiisa difaaca Yurub. Su-aasha maanta Yurub ka taagan ayaa noqotay: maxaa dhacaya haddii Yurub keligeed isdifaacdo? Warbixintu waxay sheegaysaa in Yurub aysan ka liidanayn Ruushka marka loo eego tirada taangiyada, diyaaradaha iyo ciidamada. Laakiin dhibaatada ugu weyn ma aha hub yari ee waa maqnaanshaha doorka Maraykanku ku leeyahay isku xidhka ciidamada NATO. Maraykanku maanta wuxuu bixiyaa sirdoonka dayax-gacmeedyada, nidaamyada taliska iyo isgaadhsiinta, difaaca gantaalada, xog ururinta iyo awoodda isku xidhka ciidamada dalalka kala duwan. Haddii taageerahaas la waayo, ciidamada Yurub way dagaalami karaan, balse si gaabisa, si taxadar badan, isla markaana waxtarkooda wuxuu noqonayaa mid aad u hooseeya. Warbixintu sidoo kale waxay tilmaamaysaa in dagaalka Ukraine uu beddelay hafikirkii Yurub. Halkii ay ku tiirsanaan lahayd weeraro degdeg ah iyo awoodda cirka, Yurub waxay hadda u diyaargaroobaysaa dagaal dheer oo ku dhisan difaac, madaafiic, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo awoodda warshadaha hubka. Qoraalku wuxuu saadaalinayaa in haddii Maraykanku ka maqnaado dagaal ka dhaca Yurub, istiraatiijiyadda Yurub aysan noqon doonin inay si degdeg ah u jabiso dalka Ruushka. Waxayse isku dayi doontaa inay hor istaagto guul degdeg ah oo Ruushku gaaro, dagaalkana u beddesho mid dheer oo ay ku tiirsan tahay awooddeeda dhaqaale, warshadaha iyo dulqaadka. Dhammaadka warbixintu waxay sheegaysaa in caqabadaha ugu waaweyn ee Yurub aysan ahayn inay hesho hub badan oo keliya, balse ay dhisato hoggaan isku xidh ciidan iyo awood sirdoon oo u dhiganta tii ay tobanaan sano ka heli jireen dalka Maraykanka. Ilaa taas laga gaarayo, habka dagaal ee Yurub waxaa go'aamin doonaa awooddeeda dhabta ah halkii uu ka ahaan lahaa waxay doonaysa inay samayso. Ugu dambayn, warbixintan oo uu daabacay macadka International Institute for Strategic Studies ayaa ku soo beegmaysa maalmo yar uun ka hor shirka xulafada NATO ee ka dhici doona dalka Turkiga maalinta Talaadada ay bishu tahay 7da Julaay 2026, taasoo la filayo in si dhab ah looga wada hadlo xoojinta difaaca wadajirka ee NATO.